Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabta ku taxan Facebook pagekayga Qays Magan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin inta naga daawato Facebook iyo YouTube iyo Twitter, Instagram, dhammaantiin waxaan idin leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qaabka ugu fudud wakhti yar gudaheeda aad kusoo gali kartid dalka Canada. Maanta waxaan faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa Group of Five ama G5s, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasi waa barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, waa barnaamij shacab ah. Markaan leeyahay shacab, dowladda shaqa kuma lahan barnaamijkan. Waxaa iscaawinayo ama gacan isku siinayo labada shacab, shacabka joogo dalka Canada iyo kan la keenayo oo wax u baahan ama baahi u qabo inuu imaado dalka Canada. Processka waa process aada iyo aada ugu sahlan, aada iyo aada u sahlan oo maaragtay wakti yarna qaato imaashada dalka Canada. Shan qof oo Canada jooga ayaa la rabaa. Shantaasi qof waxay rabaan ha noqdaan, religionkooda, colorkooda ama midabkooda wuxuu raba ha noqdo, wadankay rabaan ha kasoo jeedaan, way isku tagi karaan. Shantaasi qof intay isku imaadaan, heshiiyaan, dalkay rabaan ayay kasoo qaadi karaan qaxooti, minimum shan qof ama waxa ka badan. Dadkay keenayaanna kala dal ayay ka keeni karaan, isku wadan inay noqoto qasab ma ahan. Balse waxaa laga rabaa dadkaasi ay keenayaan waa in loo arko dad baahi u qabo ama noloshooda cariiri ku jirto ama naftooda u baqaayo inay ahaadaan ayaa la rabaa. Ma ahan dad iska dherigsan oo lacag haysto, nolol fiican haysto, looguma talagelin barnaamijkan. Barnaamijka waxaa loogu talagalay qof aada iyo aada u danyar oo u baahan in la dejiyo u baahan ayaa loogu talagalay. Shanta joogto Canada waxaa laga rabaa shantaba inay caddeeyaan ama saddex ka mida inay caddeeyaan inay haystaan shaqo permanent ah oo laisku halleyn karo ayaa laga rabaa. Midda ugu muhiimsan aan raba inaan idinla wadaago, shantaasi group keliya ma ahan, dad kalena way caawin karaan ama way kaalmeyn karaan. Shantaasi isku imaaday haddii awoodi waayaan financially ama lacagta laga rabay gaari wayso, dad kale oo dibadda joogo ama ka baxsan shantaasi group ayaa caawin karo. Tusaale ahaan, shantaasi group waxaa laga rabaa inay noqdaan Canadian citizen ama permanent resident. Dad kale hadday jiraan oo rabo inay caawiyaan dadkan, gacan ku siiyaan inay keenaan qaxootiga, lagama rabo inay noqdaan permanent resident ama Canadian citizen inay noqdaan lagama rabo. Ayaga way kaalmeyn karaan, waxay kaalmeyn karaan shantani group ayay dhaqaalo kusoo kordhin karaan, waxa ka maqan ama waxa ka dhiman ayay u buuxin karaan, ayagoo markaasi sharci lagu xireynin, waxa shuruuda lagu xiro aysan jirin. Marka haddaad Canada joogto oo aad aragto shan qof isku imaaday oo dad keenayso, haddaad aragto, adigana waa ku darsan kartaa ama waa ku sadaqaysan kartaa lacagtaada si ay maaragtay gaarsiiyaan minimum lacagta laga rabo inay dadkaas ku keenaan. Dhaqaalaha maxaa lagaa rabaa? Lacag maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa 16,800 oo Kanadiyaan ah inay accountigaaga ku jirto ayaa lagaa rabaa. Shantaasi isku timaaday waa inay isku keentaa 16,800 oo Canadian dollars inay accountigooda ugu jirto ayaa laga rabaa. 16,800-kaasi oo dollar waxaa loogu talagalay hal sana minimum. Saan hore idiin sheegay ama video hore aan ku sheegay, waa inaad caawin kartaa hal sana dadkaas aad keenaysid. Qiyaas ahaan hal sano kabacdi inay la qabsan karaan ama shaqo heli karaan ayaa la qiyaasay. Halkaasi sana waxa ku filan waxaana lagu calculate gareeyay 16,800 oo dollar ama Canadian dollars ah. Waa hal sana. Bil haddii la yidhaahdona waa 12 bilood. 16,800 haddii loo qaybiyo 12-kaasi bilood, waxay noqonaysaa 1400 bishii. Shantaasi qof isku imaada bishii waa inay keentaa 1400. Haddii loo qaybiyo shantaasi qofna, waxay noqonaysaa qofkiiba waxaa ku toosaya markaasi 280 bishii. Waa lacag aada iyo aada u yar lacagtani. Marka haddii ay isku filnaan waayaan shantaasi group, dadka banaanka jooga ayaa caawin karo. Dadkaasi banaanka jooga lagama rabo inay application buuxiyaan, lagama rabo inay noqdaan Canadian citizen, lagama rabo inay noqdaan permanent resident. Waa dad oo maaragtay Caawimaad ahaan ama sadaqa ahaan iska sadaqaysanayo ama ku kaalmeynayo in dadkaasi la keeno. Waxaa kaloo halkan ku jiro lacagahaasi 16,800. Xisaabtaasi waxay tahay qofkani waxa ku filan noloshiisa halkaasi sano. Waxaa ka mid ah gurigiisu deganaan doono, caafimaadkiisa, cuntadiisa, aradbaxiisa iyo waxa oo dhan. Marka la xisaabay, ugu yaraan waxaa ku filnaanayso 16,800. Guriga haddii laga saaro, tusaale ahaan guri ayaad haysataa, hal qol ayaa kaa banaan ama basement ayaad haysataa meel aad dejin karto. Haddii aad hesho meel aad dejin laheyd, lacagta guriga waxaa laga jarayaa. 7,800 ayaa lagu xisaabay kirada guriga bes inay noqoto hal sano. Taas haddii laga jaro, waxaa soo harayo $9,000. Sagaalkaasi kun oo dollar 12 bilood haddii loo qaybiyo, 750 ayay noqonaysaa. Shantii qof haddii loo qaybiyo, 150 calaa qofkii ayaa ku aadeyso 12 bilood. Haddii la fiiriyo, waa waxa sahlan haddii laisku imaado oo laisku garabsiiyo. Xagga financially waa waxa sahlan, sharciyanna waa waxa sahlan oo aada iyo aada loo fududeeyey, maadaama qof kale ku caawin karo, dad kale kugu soo biiri karaan. Sharci ahaan shan qof ayaa system la gelinayaa ugu yaraan, balse 10 qof, 100 qof a ku caawin karto oo dibadda joogto, ayagoo markaasi ka madax bannaan systemka ama sharciga gelin ama cid waxba lagu xirin, oo ka madax bannaan sponsorshipka adiga mas-uulka ah, laakiin ayaka dhaqaale kugu caawin karaan. Kumanaan ayaa ku caawin karto, limit ma lahan, cidna waxba laguma xiraayo. Marka arrinta saas haddii la fiiriyo, waa waxa aada iyo aada u sahlan runtii. Annaga haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed, waa dad isku duuban oo isjecel. Haddii laisku tago, communityga oo dhan isku tago, shan qof oo shaqeyso oon la iska soo saaro, magacooda lagu qoro sponsorka, inta kale oo kasoo hartay oo communityga ka tirsanna ku caawiso dhaqaalaha, sidaas dad badan ayaa lagu keeni karaa. Dad badan oo dhibaataysan ayaa dalka joogo oo nolol wanaagsan u baahan, weliba qaxooti ku ah dalalka kale. Inaan dadkaasi aan gacan ku siino, aan caawino, waa waxa aada iyo aada u sahlan. Barnaamijka waa barnaamijka aada iyo aada ugu fudud uguna sahlan. Dadka haddaan keenno, dhalinyara lala dejin karaa. Adiga laftirka laba qol haddaa haysato, qolaad dejin karta. Intuu shaqo ka helayo meel la dejiyo waa la helaya. Dadkeennana waa dad aada iyo aada u firfircoon. Sanad oo dhan kuma qaadanayso ilaa ay shaqo ka helaan. Hadday ugu badato 6 bilood ayay ku qaadanaysaa. Lixdaas biloodna 6 bilood oo kale haddaad ka jarto, lacagtii ahayd $9,000 waxay noqonaysaa markaasi $4,500. Guud ahaanba marka waxaa ku keenaysaa $4,500 qofka, haddii oo saas loo dadaalo oo qofkiina dadaalo, markuu imaado within 6 months shaqo helo, kaa madax banaanaado. Marka adi waxaad ku keenta keliya 4,500. Maadaama ay saa tahay, waxaan idinku dhiiragelinayaa inaan laga cabsanin. Waa wax aada iyo aada u fudud in la iscaawiyo, laisku garabsiiyo, masaajidyada, communitiyada, dhalinyarada isku yimaadaan, saas dadka lagu keeno ayaan marka idinla talin lahaa. Hal la iskaalmeeyo. Barnaamij oo dowladda ka madax bannaan, kambaniyaasha ama shirkadaha ka madax bannaan waa barnaamijkan. Waa barnaamijkan qof walba qof wuu ku keeni karaa. Haddii aad shaqayso, haddii aad shaqo haysato, aad tahay permanent resident ama Canadian citizen, qof waad keeni kartaa. Aad aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka ku saabsan Group of Five ama G5 maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu tacaala. Waxa su-aal hadday jiraan, comment hoos noogu soo qora. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.